Maanta waxay ahayd waxa lagu dhawaaqayo, maxay ahayd, dowlad goboleedka Puntland ay shaaca ka qaaday imtixaankii form fourka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan u faraxsanahay maanta. Dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa, maadaama kaalintii ugu horreysay ee gabdhaha ay gashay gabar ay gashay, gabdho badanna ay ka soo qayb galeen. Insha Allah biidni Illaahi kariim, taas waxay ahayd dadaal ay samaysay wasaaradda waxbarashada iyo dadaal oo loo sameeyey gabdhaha. Waxaan rajaynaynaa sanooyinka soo socdana inay kasii kormaraan oo 50-50 ay noqdaan, insha Allah biidni Illahi kariim. Aad baan ugu faraxsannahay arrintaa. Waxaanu guud ahaan u sheegaynaa gabdho, waad u jeedaan adduunyadu meeshay maraysa iyo meeshaad maraysaane, hoos ha u dhicine, kor isu qaada. Wax badan baanu dadaal ugu jirnay inaanu gabdhaha dhiiri gelinno. Iskoolaadkaanu tegi jirnay, shirar baanu u qaban jirnay, girl clubs baan u samaynay oo maaragtay maxay ahayd guddiyaanu u samaynay si ay gabdhuhu maaragtay garaadkooda iyo aqoontooduba kor ugu kacdo. Maantana waxaanu haynaa natiijadii, in kasii weynna waa filaynaa insha Allah.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno barnaamijkan daahfurka ku dhawaaqidda imtixaankii form fourka ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Marka koowaad waxaan jeclahay inaan u hambalyeeyo guddigii imtixaamaadka ee wasaaradda shaqadii wanaagsanaa ay qabteen. Sidoo kale inaan u hambalyeeyo ardada Puntland, khaasatan inaan si khaas ugu hambaliyeeyo. Farxad bay ii tahay inay sanadka kaalinta ugu sarreysa ku guulaysatay gabar. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdi Cali, Cali Kimiko, kana mid ah macalimiinta reer Puntland. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo dhammaan ardayda reer Puntland ee maanta loo shaaciyey natiijada imtixaamka galaaska 12aad ee dugsiga sare. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo gabadhii ugu sarreysay Puntland oo dhan oo ka socota Alwaaxa, Maryan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo 10kii iskuul ee performancega ugu sarreeyey oo ugu horeeyo iskuulka Galdogob, iyo 10kii iskuul ee xagga eeda ugu sarreysay. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul ayaa iniisii hoyatay. Waxaana kula dardaarmayaa dhammaan ardayda reer Puntland inay dadaalaan, dadaalkooda halkaa ay kasii wadaan, waxbarashadoodana ay sii wataan. Intaasa kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxa weeye 10-ka bisha August. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Ilaahay noo suurtageliyey in wasaaraddayada waxbarashada ee Puntland ay soo dejiso maanta ama ay shaaciso natiijadii ardayda dugsiyada sare ee Puntland, iyadoo ay duruufo badani ku xeernaayeen, duruufahaasoo ka mid ahaa cudurkii COVID-19 iyo waxa weeye arrimo tiro badan oo la xiriira. Waana wasaaraddii ugu horreysay ee Africa imtixaan centralizingna qaada, isla markaasna natiijadii shaacisa. Aad iyo aad baan wasaaradda ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo tiimka wasaaradda oo imtixaamaadka, guuleysta. Ummadda reer Puntlandna waxaan leeyahay wasaaradda aynu garab istaagno. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliyana waxaan u diraynaa baaq ah in waxa weeye nidaamka federaalismka ah ee daadejinta awoodda dowladda ay ilaaliyaan, dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kumeel gaarka ahna ay ku dhaqmaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Lana xaliyo khilaafaadka u dhexeeya labada wasaaradood si ardayda 5000 gaaraysa ay fursadoodii ay ku sii wadan lahaayeen waxbarashadooda aan looga lumin, aanan lagu ciyaarin. Arrimaha siyaasadda iyo arrimaha adeega bulshada in la kala saaro ayaan soo jeedinaynaa, annagoo ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee ardaydoodu maanta ay ka qalan jebinayaan fasalka 12aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland hambaliyo, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo dhammaan tiimka wasaaradda. Waan u hambalyeynaynaa guulaha ay gaareen oo meel ku oolka ah ee runtiina ay ku mudan yihiin in lagu ammaano. Waxaan leeyahay Soomaalida ku mahmaada baa la yidhi, qof wanaagsan ammaantiis waa qof xun caydiis. Insha Allah hadduu ammaan mudan yahay wasiirku waanu ammaanaynaa, wasaaraddan waanu ammaanaynaa. Waxaan leenahay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka, Master Goodax Barre, insha Allah dadaalka iyo horumarka iyo shaqada la qabtay aqoonso oo garwaaqso oo garo. Waa ardadaadii, waa deegaankaagii, waa dadkaagii, xaquuqday lahaayeen, doorkay qaateen qaado. Shahaadada inaad nagu canaadid xaq uma lihide, war guushaasaanu gaarnay aqbal baanu wasiirku leenahay insha Allah. Waanad mahadsan tihiin.
Wasaaraddana waxaan leenahay hambaliyo, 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 insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waan u hambalyeynayaa maanta natiijada farxadda leh ee ka soo baxday imtixaanka shahaadiga ahaa ee Puntland 2019, 2020. Waxaan u hambalyeynayaa marka koowaad dhammaan ardayda reer Puntland meel walba ay joogaan. Khaasatan waxaan u hambalyeynayaa ardayda top 10-ka gashay ee muujiyey dareenka gooniga ah iyo dadaalka iyo juhdiga ay la yimaadeen, iyo weliba iyadoo wakhtigu adkaa. Khaasatan aniga ka maamul ahaan, Yuusuf Maxamed Yuusuf oo ah maamulaha dugsiga sare ee Dongorayo, waxay noo tahay runtii dareen gooniya bay noo tahay, farxad gooniya bay noo tahay dhammaan reer Dongorayo. Waa markii u horreysay ee dugsiga sare ee Dongorayo uu ka mid noqdo, uu helo arday ka mida 10-ka ugu sarreeya ee Puntland. Waxaan u hambalyeynayaa ardayga Cabdiraxmaan Cabdiruus Maxamuud oo dhigta dugsiga sare ee Dongorayo oo ka mid ahaa ardaydii 10-ka ugu sarreeya Puntland galay, weliba ardayga toddobaad ahaa. Waan u hambalyeynayaa dhammaan macallimiintii iyo ardaydii iyo waalidkii runtii dadaalka intaa la eg soo geliyey. Hambalya baan leenahay. Wax walbana waxay ku dhaceen idanka Alle bay ku dhaceen iyo dadaal aan gelinay. Waana mahadsantihiin bahda SN.
Bay noo tahay maanta inaan goobjoog ka ahaano, ka soo qayb galno xafladda shaacinta natiijada ardadaas dugsiyada sare ee sanad dugsiyeedka 2019, 2020, oo runtii soo maray marxalado iyo duruufo badan oo kala duwan. Guul ayaa ay noo tahay maanta haddana bahda waxbarashada Puntland heerka aan soo gaarnay iyo in maanta lasoo gebagabeeyey imtixaankaasi shahaadiga ahaa oo masiirkooda lagu go'aaminayay in ka badan 4000 oo arday oo reer Puntland ah. Runtii wasaaradda waxbarashada Puntland waan uga mahad celinaya dadaalkii dheeriga ahaa iyo juhdigii ay u gashay sida arrintaasi looga guulgaari lahaa, caqabadihii jiran looga gudbi lahaa ama looga tallaabsan lahaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dugsiga sare ee degmada Dangorayo ee maamulkiisa, saaxiibka Yuusuf Maxamed Yuusuf oo garabkayga taagan, juhdigii iyo dadaalkii ay bixiyeen isaga iyo macallimiintiisa oo maanta dhalisay in ay ka soo muuqdaan top 10-ka Puntland ama 10-ka arday ee galay kaalimaha ugu horreeya ama 10 kaalimood ugu sarreeya imtixaankaasi Puntland. Waan u hambalyeynayaa waana bogaadinayaa maamulka dugsiga sare ee degmada Dongorayo. Sidoo kale hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa ardayga kaalintaasi galay, Cabdiraxmaan Caydaruus Maxamuud, oo ahaa runtii arday aan xoogaal u ahaa juhdigiisa iyo dadaalka uu bixiyey. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, heer inta ka sarreeya iyo waxbarasho inta ka sarreysa inuu halkaa ka sii wado waxbarashadiisa. Mustaqbal wanaagsan baan u rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsantihiin STN TV. Waa idin mahad celinaya, waa salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Bahweynta waxbarashada iyo guud ahaan Puntland oo dhan waa salaamaya iyo guud ahaan Soomaaliya. Waa maanta, waa maalin weyn weeye. Waa maantay imtixaankii ayaanu shaacinay. Waxaan soo dejinay imtixaankii fasalka 12aad. Waana maalin wax badan ardadu sugaayeen iyo waalidiinta iyo guud ahaan Puntland ay sugaayeen. Waa maalin qiimo leh. Imtixaanka wuxuu soo maraa marxalado kala duwan. Imtixaankan shaqadiisa waxaan soo bilownay bishii koowaad ee sanadka 2020-ka ayaan waxaan kusoo sameynay xog aruurinta ardada fasalka 12aad ee fasalka sideedaadba ayaan soo aruurinay. Sidoo kale fasalkii bishii saddexaad ee sanadka 2020-ka waxaanu sameynay imtixaanka ayaanu dejinay, imtixaanka habeen ku sameynay. Waxaanu daabacnay shanaad iyo lixaad waanu daabacnay imtixaankii. Waxaanu qaadnay imtixaanka bishii toddobaad bilowgeeda ayaan imtixaan ka qaadnay. Waxaanu u qaadnay habka anagoo ilaalinayna habraaca wasaaradda caafimaadka ee sheegtay oo ah in badqabka ardayga la ilaaliyo marka imtixaanka la qaadayo. Waxaanu u sameynay arday walba face maskiga afka ayaanu u xirnay. Waxaanu xarun walba dhignay qalabkii faradhaqa iyo saamuunta oo arday walba isticmaalayay. Waxaan kale oo sameynay kala fogaansho xagga ardada ah oo ardayda fasalada ayaan ku kala fogeynay, space baan u sameynay si ardada iskugu soo dhowaan. Arday walba kursi iyo miis buu keligiis fadhiistay. Waxaan kaloo sameynay bishan toddobaad dhexdeeda ayaan waxaanu sameynay imtixaankii koodhikii ama jaridii iyo sixitaankii ayaan sameynay. Maanta oo bisha ay tahay 10-ka Agostana waxaanu shaacinay imtixaankii fasalka 12aad. Marka maanta waa maalin weyn. Waxaa kaloo maanta maalin weyn u tahay Puntland oo dhan. Waxaa kaalinta koowaad u galay waa gabar. Gabadhaas marka in loo hambaliyay iyo gabdhaha kale iyo wiilasha kale oo kaalinta 10-ka ugu sarreeya galayba waan u hambaliyeynaynaa. Marka hambalyo ayaan leenahay ardadoo dhan, waan u hambaliyeynaynaa guud ahaan Puntland oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.